الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale oo kaleeto dadka walaalaha ah ee mar walba inaga caawiya inaan barnaamijkeena diiniga iyo fariimaha halkan isaga soo dayno, iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka adduunka dacladiisa muxuu nagala socda ee naga daawada ee muxuu ah barnaamijta aan soo dayno dhegaysta, kadibna in fara badan oo ka mid ahu ay tala iyo tusaalooyinba na soo siiyaan ama wax la yidhaha comment iyo tacliiq ay ka bixiyaan. Way mahadsan yihiin iyaguna dhammaantiin. Waxaan insha Allahu tacaala maanta daqiiqadaa soo socota aan idinla wadaagayaa kelimadeeda saddex qayboodba ka kooban baan rabaa inaan u qaybiyo. Qaybta hore waxaan doonayaa inay aada ugu wajahnaato si kooban insha Allahu tacaala dadka ku nool wadamada galbeedka ama westiga, muxuu ahaa, sida mathalan Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo ee jooga duni xor ah, dunidaasoo qeyb ka yihiin, inaan kelimo yaroo ku wajahan aan siiyo insha Allahu tacaala. Kelimada kale waxaan doonayaa anoo taa sii tixraacaya arrin ka dhacda gobolka Minnesota Talaadadii lasoo dhaafay inaan iyadana si kooban aan taa ugu xidho, kadibna ugu dambeynta dadka Soomaliya adduunka dacladiisa jooga inaan iyagana kelimo yaroo dardaaran aan siiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, dadkeena ku nool muxuu wadamadaasoo xorriyada ka jirto, wadamadaasoo qofku uu xuquuqna leeyahay, muxuu waajibaadna lagu leeyahay, waxaan doonaynaa qofku inuu xuquuqdii isagu uu lahaana uu guto, waajibaadka lagu leeyahayna uu guto labadaba. Waajibaadka lagu leeyahay marka qaybo fara badan oo ka mid a waxaa ka mid a inaad qayb ka noqoto qaabka nolosha ee wadamadaas, oo qofku uu cod bixiyo, oo qofku hadduu ku qanacsan yahay isaga laftiisu inuu bulshada wax ku soo kordhin karo uu xil qabto ama xil u cararo. Waa qayb ka mida waajibaadka iyo xuquuqda labadaba weeyaan. Waxaan ognahay maanta duni fara badan ama dad fara badan oo adduunka dacladiisa ku nool inay u dagaalamayaanba inay cod ay bixin karaan, inay helaan, inay u dagaalamayaan cidda iyagu doonaan inay doortaan, inay u dagaalamayaan. Idanka marka ama inaga Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala in aad adiguna aada xil ummadda u qaban karto oo tartami karto oo badeecadaada iyo aqoontaada iyo kartidaada iyo taalantigaaga aada soo bandhigi karto, adigoo odhanaya ani waxaan ku fiicanaha, waxaan bulshada waxaan u qabanaya, sidanaan yeelaya, oo xafiisyada qaybo ka mida haba kala duwanaadaane aada u ordi kartid. Waxaa kaleeto oo qayb ka mida nicmada ay tahay inaad codkaaga bixin kartid, aada bixin kartid, oo markaad bixiso codkaagu ay suuragal tahay inuu dad meel geeyo ama qof uu meel ka qaado, labadaba yacni. Sidaa marka hadday tahay, qofka muslimka waxaa la doonaya meeshuu joogaba insaan wanaagsan oo saalixa inuu noqdo, saasaa la doonayaa. Insaanka wanaagsanu ma aha qofku inuu ku wanaagsanaado dhulalka ay muslimiintu u badan yihiin. Waxaa rabaa inaad meeshaa ku wanaagsanaato, meeshana aad ku wanaagsanaato. Waxaa la doonaya inaad noqoto insaan meeshuu joogaba ama qof meeshuu joogaba dadka waxa fiican tara, waxa fiican kala qayb qaata, waxa fiican ku kordhiya. Qofka muslimkana risaaladiisu waa taas weeyaan. Waxaan marka doonaynaa, walaalayaalow, waddamadan aan joogno siyaasaadkooda inaan qayb ka qaadano, inuu qofku codbixinta iyo kambaynka iyo inuu qayb ka qaato, dadkaas u ololeynaya, dadka la dooranayo ee u samaynaya camalka le voluntarism ama dawciga u samaynaya ee taageeraya inaan qayb ka qaadano, inay dadku qayb ka qaataan muxuu ahaa ururada ama xisbiyada muxuu ahaa wadamada ka jira, inay qayb ka noqdaan oo markaa intay ka soo bilaabaan bilowga iyo aasaaska hoose, kadibna ay ku dhex koraan ayaan doonaynaa. Kadibna aad qayb ka mid a, adigoo muslim ah oo Amerikaana, adigoo muslima oo Yurubiyaana, adigoo muslima oo Australiyaana, adigoo muslima oo Kanadiyaana, inaad qayb ka mida bulshada intaad noqoto, aad bulshada wanaageeda aad wanaagaaga usoo bandhigto, fiicnaantaada usoo bandhigto, waxaad bulshada kusoo kordhis usoo bandhigto ayaa la doonaya. Taas marka waa qayb xil aho ina saaran weeye, inaan gudanana la doonayo. Meel walban joognana xilka isaga waa la inaga rabaa xaqiiqatan. Taasu marka waa kelimo aan aad iyo aad u doonayo dadka Soomaaliyeed adduunka dacladiisa inay qayb weyn ka qaataan arrintaa iyada, weliba meeshay dadku meelaha dadku ku badan yihiin oo ay wax badan ka ta'tiirin karaan ama ka saameyn karaan inay qayb weyn ka qaataan. Yacni hadday noqoto gobolka Minnesota aan ognahay Talaadadii lasoo dhaaftay, waddankan wuxuu ku jiraa hadda xilligii doorashada ama seasonkii doorashada ayuu ku jiraa. Marka Talaadadii lasoo dhaaftay waxaa dhacday xisbiga dhexdiisa ama axsaabta dhexdooda is soo reebreebaysa. Marka xisbiga Dimuqraadiga Xaafad ama community dad fara badan oo East African ahoo Soomaali iyo Oromo iyo Spanish iyo Cadaani ay degan yihiin yaa waxaa u tartamayey saddex qof: wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed iyo qof muxuu ah oo markaan la wiil Soomaaliyeed waxa weeyaan waa Soomaali American weeye, gabadh muxuu ah Soomaaliyeed oo iyaduna Soomaali American ah, iyo qof Maraykan oo rugcadaa ah oo iyadu kursigaa ku fadhiday wax ka badan 40 iyo taqriiban 3 sano kursigaa ku fadhiday ayaa u soo tartamay. Waa isku hal xisbi bay ka soo wada dhex tartamayeen. Tartankii wuxuu soo gaadhay marka gabar Soomaaliyeed ama gabadhii Soomaliyeed inay ku guulaysato ayuu soo gaaray. Siday marka gabadhaasi ay ugu guulaysatay ayaa waxaa dhici karta hadday dad fara badan isugu dayaanna inay ku guulaystaan. Haddii xataa qofku ku guuldaraysto, wax dhibaato ah ma leh. Wuxuu baranayaa qaabka doorashada iyo campaignka iyo siyaasaadka iyo qaabka barnaamijtan iyo ururada u shaqeeyaan ayuu qofku baranaya. Gabadhii marka way ku guulaysatay. Markay ku guulaysatay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa doorashada qaybta ugu hadhay oo Novemberna insha Allahu tacaala inay ku guulaysataan rajaynaynaa yani. Laakiin waxaan ka soo wadaa hadda waa arrin taariikhi ah weeyaan. Waxay ka timid, waxay ka soo carartay waddankeedii hooyo markii dagaalkii iyo civil warkii iyo burburkii uu dhacay ayay ka timid. Waxay timid halkanay timid iyada oo yar, ku kortay, wax ku baratay, hooyo ku noqotay, kadibna ay ku qanacday inay bulshadan ay qaybta ka tahay Maraykanka ay qayb ka noqoto, ay waxay ku soo kordhin karto oo caqli iyo cilmi iyo kartiya garasho ah ay ku soo kordhiso. Office bay u oroday. Qaybtii koowaada bilowgana way ku guulaysatay. Qaybaha dambena muxuu ahaa say u dadaasho iyo sida ay bulshada ay u kasbato ayay ku xidhnaan doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan halka iyadan aan ku xulayaa inay muhim tahay arrinta iyada inaan samayno. Islaamku marka uu ka hadlayo qofka marka xil uu qabanayo, Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala dhowr arrin, dhowr aayado cajiiba iyo Alla inoo tilmaamay subxana wa tacaala. Gabdhihii Nabiyullaahi Shucayb markay ka codsanayeen aabbahood Shucayb inuu Nabiyullaahi Muuse uga dhigo qawsaar ama shaqaale, waxay yidhaahdeen: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbahayow ama aabbow, wiilkan shaqaale inooga dhig, adhiga inoo raaca, xoolaha inoo waraabiya inooga dhig. Maxaa jira? Laba arrimood oo la yaab leh ayuu leeyahay. Mid waxa weeye waa qof amiin ah oo ammaano iyo muxuu ahaa in wixii loo dhiibay lagu aamino ayuu leeyahay. Haddii xoolo lagu aamino, xoolihiibuu xifdinaya, reerkaagii iyo caruurtaadiibuu kuu xifdinaya. Amiin weeyaan. Qof dhacaya oo xadaya oo isdaba marinaya ma aha. Qof aan akhlaaq lahayn oo kaaga noqonaya caruurtii reerkii ma aha. Waa qof amiina weeyaan. Midda kale waa maxay? Waa qawi. Qawigu marka waxay ka dhigan tahay waa qof yaqaana xirfadan ama shaqadan yaqaano weeye. Haddii loo baahdo xoolihiibuu waraabin yaqaanaa, geedkiibu intuu gooyo xoolihii oodi karaa. Marka aqoonteedii ayuu leeyahay. Waa sidaas wey macnuhu qawigu hadda waa sidaas weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu uu doonayo inuu yidhaahdo xilka hala ii dhiibo, isaguna wuxuu sheegtay, fiiri, wuxuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in ardi inii xafiidun caliim." Waxaad iga dhigtaa wasiirka dhaqaalaha iga dhig. Iyo maxaa jira waddankii oo gale wax la yidhaahdo dhaqaalo la'aan, dhaqaalo burbur, recession iyo dhaqaalihii oo degay, waddankii oo galay, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi, dadku saa ku lahaana fiiri, muslimiin ma ahayn, yaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa waddankan inaan soo badbaadiyo, dhaqaalihiisa badbaadiyo, dhaqaalihiisa soo saaro, ee waxaad iga dhigtaa wasiirka dhaqaalaha." Wuxuu sheegtay marka Nabiyullaahi Yuusuf laba tilmaamood buu isna sheegtay. Mid waa maxay? Waxa weeye xafiid baan ahayoo qof wixii loo dhiiba xifdinaya ayaan ahay. Ma dhacayo, ma xadayo, ma boobayo, muxuu ahaa anigu keliga daarama dhisanayo, dad waan xifdinaya wixii waa xoolihii caamka ee bulshada waanu ilaalinaya. Marka xafiid baana waan xifdinaya. Ta kale waa maxay? Caliim baan ahayoo aqoon baan u leeyahay si dhaqaalo loo sameeyo, si dhaqaalo loo dhiso, si waddan dhaqaalihiisu burburay oo ragaadsan yahay ama uu baaba'san yahay loo soo dhiso ayaan aqaanaa. Sidaas yidhi. Waxaa kaloo la yaab leh reer Bani Israa'iil, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu calaa lisaani nabiyihim uu ku yidhi: "Waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Daaluuta malika." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay Daaluut ayuu melig iyo boqor idinka dhigay. Waa boqorkii marka xagga siyaasaadka iyo arrimaha adduunyada iyo nidaamintaas weeyaan. Nabigoodiina wuu joogay oo xaggii diintii iyo ruuxdii iyo akhlaaqiyaadkii iyo suluugii u ilaalinayay. Marka laakiin u fiirso reer Bani Israiil, waxaa gariib ah ama la yaab leh maanta dhowr kunoo sano kadib meeshii ay joogeen ayaa duni fara badan, dad fara badan oo caalam islaami ku nool oon innaga Soomaalidu aan ka mid nahay ayaan weli joognaa. Waxay yidhaahdeen: "Annaa yakuunu lahu lmulku wanaxnu axaqu bilmulki minhu." Sidee buu ninkan inoo xukumayaa? Annaga ayaa kaga mudan, annaga ayaa kaga habboon.
Isagu kuma wanaagsana. U fiirso, maxay sheegteen marka? Mayna odhanin waan ka aqoon badannahay, mayna odhanin, yani midna ma sheeganin. Maxay yidhaahdeen? Walam yu'ta sacatan min almaal, xoolo male ninkanu. Si kale haddii loo dhigo, ninkanu xoolo ma laha, qabiil badan kama dhalanin, laandheero ma aha, ree hebel ma aha. Marka sidee baa nin aan ree hebel aan ka dhalanin, sidana aan ahayn, xoolo aan lahayn, sidee xilka loogu dhiibayaa? Ilaahay baana u dooray subxaana wa tacaala. Hadda ogow, Ilaahay marka wuxuu ugu jawaabay, dhegeyso. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala: ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi. Ilaahay baa idiin dooray subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna sababta idinku dooray waxa weeye, ninkan aqoon buu leeyahay, dagaal baad galaysaan, marxalad dagaal baad ku jirtaan, ninkan wuxuu yaqaanaa marka dagaalka iyo waxa adawaadka dagaalka looga baahan yahay iyo xeeladda dagaalka, arrintaasoo dhan buu garanayaa dad yahu ninkanu. Haddana inta kale waa maxay? Jism iyo awood buu leeyahayo, militariga waxaa loo baahan yahay qof dhisan inuu yahay, intaasuu leeyahay. Aayadaha markaa saa isku celceliso, waxaa walayaal inoo muuqanaya qofka raba inuu bulsho wax u qabto in lagu qiimeeyo shay waxan ma yaqaanaa, in lagu qiimeeyo ammaano ma leeyahay, aan wax kale loo fiirinin labadaas. Marka waxaan doonaynaa oo hadafkaygu qaybta kale uu yahay bulshada Soomaaliya adduunka daclis meel kastoon ka joogno iyo kuwii gudaha joogowba inaan u guurno arrintaa iyada ah, oo qofka aan ku qiimayno aqoontiisa, qofka aan ku qiimayno kartidiisa, qofka aan ku qiimayno garashadiisa, qofka aan ku qiimayno soomaalinimadiisa, qofka aan ku qiimayno muxuu ahaa ammaanadiisa iyo inuusan xoolaha ummadda dhacaynin, xadaynin, qabyaaladaynaynin, dad kala boobaynin, inaan ku qiimayno ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa marka ay tahay ujeeddada aan arrimahan u duubayo oo aan uga dan leenahay, waxaan ahay qof xaqiiqatan bulshadiisa ka damqanaya meel kastoy joogaan. Kuwa inta jooga waxaan doonaynaa ummadahan aan la joogna een qaybta ka nahay inaan kula noolaano si wanaagsan, siyaasaadka waddankana aan qayb ka noqonno, bulshadana aan qayb ka noqonno ayaan doonaynaa, innaga oo risaaladeennii iyo islaamnimadeennii iyo soomaalinimadeennii haysana, saasaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa oo kaleeto oo lagama maarmaana oo la doonayaa wadamadan xuquuqda taalla iyo xorriyaadka yaallana inaan aad iyo aad aan uga faa'iidaysano ayaa la doonaya. Oo waxaan rabnaa, fiiri wadamadan waxa yaalla xaqiiqatan waxyaabo la yaab leh. Gabadhii hadda aan sheegaynay, markii laga adkaaday tii 43 sano ku fadhiday kursiga, qori ma soo qaadanin, ma dagaalamin, ma odhanin gabar qaxootigoo shalay timid ayaa kursiga iga qaadatay, khalaas. Waxay u tiri waa layga adkaaday, way mahadsan tahay gabadha iga adkaatay, khalaas weeyaan. Qiyamka meelaha noocaasoo kale ana inaan ummado inaguna ku dhaqanno, ummadaheennana aan la wadaagno ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon doonaynaa oon rabnaa guda iyo dibadba meel kastoon joogno qofka inaan ku qiimayno dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxgarad iyo kartidiisa iyo ammaanadiisa inaan ku qiimayno ayaan doonaynaa. Sidaas weye siday ummaduhu ummado ku noqon karaan, sidaa weye siday ummadu ku badbaadi karto, sidaas weye sida communitygu uu community xoog badan uu ku noqon karo. Waxaan marka rajaynayaa walaalayaalow, meel kastoon joognaba dad risaaladooda ka run sheega, dad ummadnimadooda ka run sheega, dad arrintaas muxuu ka run sheega inaan noqono. 5000 oo sano ka hor meeshii reer Banu Israiil taagnaayeen inaynaan taagnaanin, oo languageka ama arrinta ah ree hebel seebuu noo maamuli ama ree hebel ma aha ama inay arrintu ka baxdo ayaan doonaynaa. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa waa dadnimadiisa weeyaan. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.